Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad toddobaadkii inooga barateen inaad si toosa xilligan oo kale aad nooga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Dabcan toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa, haddii Ilaah uu dil inoo ogolaado, wareysi aan la yeelan doono maariyaha wakaaladda xulka abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo dabcan aan wax ka weydiin doono dhanka arrimaha bulshada, waxyaabaha ay wakaaladdu ay ka qabato ayaanu dabcan kala sheekaysan doonaa intaan ku guda jirno, iyo sidoo kaleeto buug uu dhowaan qoro maariyuhu oo kaga hadlaya dhanka wax soo saarka beeraha, ujeedadii uu dabcan ka lahaa ayaan dabcan kala sheekaysan doonaa. Daawadayaal, inta badan barnaamijka arrimaha bulshada waa barnaamij aanu toddobaadkii aan isdhahno waxyaabaha ugu muhiimsan ama mawduuca aan u aragno in ay bulshadu au faa'iido weyn ugu jirto dabcan aanu soo qaadano. Toddobaadkanna waxaanu ku lafaguri doonaa, haddii Ilaah uu dilno ogolaado, dhanka wakaaladdu iyo waxyaabaha arrimaha bulshada ay ka qabato. Aad baan kaga mahad celinaya, Maria, marka ugu horeysa inaad iga aqbasho inaad barnaamijkayga lasoo qayb gasho, waana ka maaragtay waqtigaadan aad ii hurto. Waxaan rabaa ugu horreyntii, wakaaladda xulka abuurka dabcan waxay ka mid tahay xafiisyada dowladda, dowlad deegaanka. Wakaaladdu maxay ka qabataa dhanka arrimaha bulshada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan idinku mahad celinaya Cabdiraxmaan iyo kooxda SRTV ka socota. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah dadka deegaankeena iyo dadka Soomaalida iyo dhammaan muslimiintaba in ciidda ciideeda iyo ciidda in laga bilaabo ilaa iyo ta kale ilaa iyo intay maaragtay noloshoodaba Ilaahay inuu ka dhigo kuwo barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni iyo wanaag ku jira insha Allah ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaa markaan ka tago, waa fursad fiican runtii in wax la iska weydiiyo waxyaabaha la qabto oo bulshadana ay ogaato. Mararka qaarkood xafiisyada dowladda ama ha noqdaan xafiisyada waaweyn ee maaragtay heerarkooda kala duwan yihiin, waa laga yaabaa inay dadku in badan xafiiska waxbarashada, xafiiska biyaha haddii dadku aada u maqlaan, laakiin waxaa laga yaabaa hay-adaha kale ee faraha badan ee inayna in badan bulshadu aad wax uga sii ogeyn baa dhici karta. Marka wax fiican weeye in marka barnaamijkan aad maaragtay nagu soo dhaweyso, SRTV na ay barnaamijkan iyo kuwo lamida diyaariso oo bulshada iyo isku xidhaya dadka adeegayaasha u ah. Runtii marka sida magacaba ka muuqanaysa, waxa uu maaragtay wakaaladdan ama shirkaddan ay ka shaqeysaa waxa weeyaan oo loo aasaasay muddo 10 sano laga joogo ama 11 sano ka hora la aasaasay. Waxaa loo aasaasay in waxaan la yidhaahdo abuurka beeraha tayadiisa ay ilaaliso. Abuurka xulka la yidhaahdo waa abuur yani tayadiisu fiican tahay oo la rabo inuu noqdo laga soo xushay dabcan waxyaabaha kale, abuurada kale oo markaas magaca waad aragtay hadda inta badan dadkeena waxay aad u fahmaan kubadaha iyo marka la ciyaarayo xulka qaranka iyo xulka deegaanka iyo xulka gobolka la yidhaahdaa. Marka waa dadkii dabcan ugu fiicnaa markii laga eego dhinaca ciyaaraha haddii aan kasoo qaadano. Mararka dhinaca kale sugaanta haddii la eegana dee gabayada xulka iyo heesaha xulka, heesaha iyo fanaaniinta xulka iyo iska jiraan. Marka abuurka xulka sida uu macnihiisu u sheegayo ayuu wuxuu yahay maaragtay wax loogu talagalay inuu ka fiicnaado tayadiisu waxyaabaha kale ee ama magaca abuurka ama dadku ay u adeegsadaan oo la ilaaliyo, dhinacyo badanna laga eego. Markii taas la yidhaahdo oo shaqada loo asaasay hay-addani ay tahay taas, waxay u aasaasan tahay waxaad ka garanaysaa inuu yahay wax bulshada uun loo aasaasay, bulshada weliba beeraleyda iyo xoolo dhaqatada iyo kuwa bar iyo beeraleyda aan u aqaano anigu, laakiin aan in badan idhaahno xoolo dhaqata beeraley. Waxaa laga yaabaa dadka in badan inayna garanin in la yidhaahdo bar iyo beeraley wax laga wado, laakiin dadkeenu barta waxay u aqoon jireen xoolaha, beertana dee sideeday beeru ahaan jirtay. Marka waxaad maqli marar badan maqli jirtay si fasirkeedu dadka u gaadho iyadoo dadku yidhaahdaan hebel waa caydh mooryaana oo bar iyo beer midna ma laha. Macnaheedu waxa weeyaan xoolana ma laha, beerna ma laha. Marka bar iyo beeraley baa ka gaaban baan anu is idhaahdaa, marar badanna waan isticmaalay. Marka bulshadan baryo beeraleyda iyo bulshada beero qodatada ah ayay u aasaasan tahay. Marka bulshada meel ay dee cid kale oo ay khusayso oo shaqadeedu ay tahay ma jirto. Beeraley iyo beer iyo xoolo dhaqato iyo maadaama calafka xoolahana waxyaabaha abuurkiisa isagana aan ka shaqayno, xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii labadaba, iyo hadday isku jiraan oo baryo beeraley yihiin labadaba, waa hay-ad Loo aasaasay oo u taagan inay dhinaca ka ay wax kala qabato. Marka waa bulsho wax ku dhex jira, ma aha wax ka baxsan, oo weliba bulshadeenna kuwa ay u badan yihiin oo ah dadka u badan, dhinaca kalena ah kuwa maxaa la yidhahdaa meelaha dee reer guraaga iyo dhulka baadiyaha ku nool ayaan la noolahay. Marka bulshadaasaan ka mid nahay annaguna. Marka waxaan si guud Saas
Marka dabcan waa bulshada adeegtaa. Si guud marka adeega aad siisan bulshada maxuu yahay?
Adeegaan siino horta sida uu magacu sheegayo waa abuurka beeraha, ama ha noqdaan kuwan dadku quuto ama ha noqdaan kuwan xooluhu ay calfadaan, labadaba abuurkooda ayaananu ka shaqaynaa. Abuurkaas marka waxa weeye qaabkan iyaga ula shaqayno bulshada ama loogu talagalay ama waxa weeyaan in annagu aanu soo saarno ama bulshada aan ku dhiirigelino inay soo saaraan, shuruucdii lagu soo saarayena aan ilaalino, kadibna dabagal ku samayno, kadibna xataa abuur ahaan wixii loo soo saaro aan suuq ugu samayno dadka. Qaababka aan ula shaqayno waa sidaa. Marka inta badan waxaan ka shaqayna waxa weeyaan abuurka beeraha si loo kordhiyo wax soo saarka kor loogu qaado, waa in la helaa abuur tayeysan oo ka wanaagsan kii hore dadku isticmaali jireen iska dhaqami ah ee lagu celcelin jiray ka duwan, oo sanad walba in abuur cusub dadku ay isticmaalaan. In badanna isbeddel badan uu ka muuqdo oo kolley markaan hore sii soconno barnaamijkeena sii dhexgeli doono haddii Alla idmo.
Waa gartay. Marka tusaale abuur tayaysan markaan leenahay, dabcan xulka abuurka ayaanu ka garan karnaa. Marka abuur tayaysan markaan leenahay, qaab ceynkee baad u hubisaan tayada uu xulka abuurkan dabcan u xulanaysaan?
Waa si fiican. Abuurka tayeysan horta macnihii ereyada tayo iyo xul iyo waa isla mid, hal dhinac bay u wada socdaan. Abuurka tayeysan waxa uu macnihiisu ka dhigan yahay waa abuur markiisa hore waxaa laga eegi dhowr shay. Kolka ugu horeysa hiddihiisa, marka koowaad dalagan ama abuurkan hiddihiisa in la ilaaliyo. Waan naqaanaa dadka inta badan dee dadka iyo dunyadaba wax la yidhaahdo waa loo qoorday jiray. Marka beertii inaan u qoordayno oo aan u raadino abuur dhinac walba ay bulshadu, tusaale ahaan haddaan ka soo qaadno dalaga hadhuurka oo kale ama geleyda, hadhuur yaryaraha ama geleyda, kuwa kalena waa lamid. Waxa weeye abuurka tayeysan marka la leeyahay, abuurkaas aad heshay ee tayeysan, marka ugu horeysa waa inaan hiddihiisa ilaalino oo noocii galeeye, noocyo badan baa geleyda lafteeda ka mid a, sida neefka geela ah ee loo qoordayaya ay awr badan iyadoo u jirto mid ka mida loogala baxayo, ayuu abuurkana yahay in loogala baxo mid ka mida. Sababta la rabo in loogala baxo ama sababta ujeedada loo leeyahay in loo soo saaro oo noocaas loo doortana waxa weeye in uu caafimaad qabo, inuu horta marka ugu horeysa hiddihiisu sax yahay, uu matalayo waxa uu geedka uu u taagan yahay inuu matalayo, oo 100% uu nadiif ka yahay wax kale inay dhex galaan. Sababtoo way isdhex galaan, maxaa la yidhahdaa, abuurka laftiisu isagoo ugu talagelinba isbacriyaan, dalagan iyo dalagan dabayl baa isu kala gudbin. Marka waa inaad ilaaliso inuu abuurkani yahay abuur geedkii hebel ah inuu kasoo jeeda asalkiisu, inaad hubto, sida innaga dadka aynu loo ilaaliyo dee hiddihiisa. Waad aragtay dadka waa la ilaaliya, laba ruux oo sharci isu keenay keliya la ogolyahay soo maa inay dadka uu kasoo dhex baxo ruux. Marka annaga waxaan rabnaa in marka labada geedeen rabno inay isbacriyaan oo istallaalaan in uu kasoo dhex baxo abuur xagga hiddaha nadiifka ah, laba caafimaad qaba cudurro nadiifka ah. Cudurro badan oo abuurka la socdaa jira oo isaga soo gudbiyo. Hadda waxaad ogtahay geedo badan oo wadankeena dhibaato badan ku haya oo bii'adii iyo dhulkii xooluhu daaqayeen iyo dhul daaqsimeedkii iyo dhulkii maxaa la yidhaha beeraha laga qodanayay iyo magaalooyinkii iyo meelihii quruxda, xataa wadooyinkii dhinacyadooda ahaa geedaha harama la yidhaahdo, oo geedahan hadda un cabaadkooda aad ogtihiin, kan kilignoolaha iyo garanwaaga iyo geedahaas ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo fara badan. In badanoo ka mid a abuur bay soo raacaan meel kale laga keenay ama aan tayadiisa la ilaalin. Marka ugu horeysa waa taas, caafimaad inuu qabo, inuu hiddihii matalayo, inuu noqdo mid meesha loogu talagalay la rabo in lagu beero cimiladeeda la qabsan kara. Haddii ay tahay cimiladaasi cimilooyinka, cimilada noocyadeeda kala duwan, ama ha noqoto heerkulka, ama ha noqoto roobka iyo biyaha meeshaas laga helo, ama nooca carrada ha noqoto, ama maaragtay inuu la qabsan karo, maxaa la yidhahdaa, uu kasoo bixi karo si fiican uga soo bixi karo, wax soo saar fiicanna uu ka heli karo beeraleydu. Taasina waa mid waa xagga cimiladii inuu la qabsan karo. Kadib haddana waa inuu haddii dhulka roobkeenu dhulkeenu dhul roobaad u badan yahay oo inta badan waraabku uu ku yaryahay oo dhulku uu yahay biyo way jiraan, Laakiin inta badan ka faa'iidaysiguna ma badna. Dadkeenuna intiisa badan dhulku maadaama uu ballaaran yahay, meelahan biyo lahayn baa badan. Marka inuu yahay mid u adkeysan kara dhibaatooyinka oonka iyo biyo yaraanta iyo haraadka. Dhinaca kalena u adkeysigaas waxaa ka mid ah inuu geedku awood u leeyahay inuu noolaado, koro, kobco, wax soo saarna laga helo, isaga oo maxaa la yidhaha adkeysi u leh dhibaatooyinkan duruufahan jawiga ee haysta. Dhinaca kale inuu deg deg uga bislaan karo oo uu noqdo wax deg deg xilli deg dega ku bislaado. Maalan 6 bilood halkii laga sugi lahaa hadhuur yaryar 3 bilood laga sugo waa in la helaa. Marka abuurada noocaas ayaa maxaa la yidhaahdaa weeyaan waxaa la rabo ama qaabka abuur tayaysan macnaha laga wado waa taas. Tan kalena marka bulshada maxaa la yidhaahdaa inaan soo saarno, inaan iyaga ku abaabulno kuna tababarno sida loo soo saaro. Shuruuc buu leeyahay, bayaanuu leeyahay, policy iyo maxaa la yidhahdaa istaraatiijiyado iyo process loo maro, jid loo maro, dariiq loo maro ayuu leeyahay in lagu ilaaliyo. Marka geedi socodkaas isaga ah lagu ilaalinayo inuu maaragtay kusoo baxo, annagoo raacayna ayaanu ku dabagalaa beeraleyda iyo annagu kaanu soo saarayno. Isla markaana waxaa jira kuwo kale oo annaga lafteenna na sii dabagalo wasaaradda beeraha.
Waa gartay, waan usoo noqon doonaa dabcan bulshada iyo doorka la xiriirta inaad u tababartan, tababaraha u siisaan, laakiin waxaan rabaa tan naftirkeeda anoo sii tixraacaya. Marka waxyaabahaasoo idil si aad u ogaataan, maxaad u adeegsataan? Ama xag caafimaad ha ahaato ama xagga tayadiisa ha ahaato, ma waxaa jira waxyaabo gaar aad u adeegsataan mise jirtaa cid idinka caawisa?
Si fiican, si fiican. Horta marka ugu horeysa waad aragtay hay'adaha caafimaadka iyo caalamku hadda wax walba oo dhibaato jirta ka hortagga xoogga la saara, ka dabatagga iyo daaweynta. Waad aragtay yani maxaa la yidhaahdaa siyaasadda caafimaadka ee dalka u taallo oo kale ee xagga caafimaadka dadkaba la xidhiidha iyo xoolahaba, in laga hortago cudurka marka ugu horeysa laga gaashaanto. Marka alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Marka ugu horeysaba in meesha uu ka imanaya ay noqoto meel nadiifa oo kalsooni lagu qabo, taas waa ta ugu muhiimsan. Haddii aanu meel kale ka keenin, waxaan xaq u leenahay in qaababka aynu abuurka
Tusaale meesha ka soo qaadanaysaan maad ula jeedaa?
Meeshan macnihii marka ugu horeysa abuurka hore ee laga bilaabaya abuurka darajooyin buu leeyahay. Darajooyin wuxuu leeyahay wax la yidhaha classes, sida ardadu ay u leeyihiin kalaasyo koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, isaa u soconaya ilaa uu ka qalin jebiyo, la yidhaha ardaygaas u qalin jebiyey. Abuurku wuxuu leeyahay classes. Waxaa laga soo bilaabaa mid la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa breeder seed ama abuurka uu gacanta ku hayo ruuxa cilmi baadhaha, oo laga yaabaa inuu yahay koobo yar ama kiilo ama grams ayaa laga yaabaa marka u horeysa inuu cilmi baadhahaasi gacanta ku hayo soo saaro. Marka meesha uu marka hore ka soo waxaad hubtaa 100% inuu yahay nadiif oo waxyaabahan sheegayno oo dhan uu nadiif ka yahay, sababtoo gebigiisuba waa tiro yar, xaddi yar. Cilmi baadha maaragtay geedi socodkii oo dhan ilaaliyey, meel yaroo dhul yaroo kooban buu ku soo saaray. Kaasaa marka laga badin kalaas kale wuxuu u sii gudbi la yidhaahdo oo la yar badin oo dhowr kintaal baa la gaarsiin, la yidhaahdo basic seed ama abuur asaasi ah. Abuurka asaasiga haddana kalaas kalaa ku sii xiga oo la yidhaahdo certified ama abuur la xaqiijiyey. Kaasina wuu sii yar badan. Ugu dambaysta kaa la xaqiijiyey baa beeraleyda gacanteeda inta badan gala. Inta ka horeysa oo dhan cilmi baadhista iyo seed enterpriseska gacanta ku haya.
Siyaabo kala duwan soo maraya.
Marka kalaasyadaas soo maraya. Marka processkaasi ama geedi socodkaasi wuxuu ilaalinayaa tayadii abuurka. Intaasoo dhan waxaa lagu ilaalinayaa tayadiisa. Marka waxaa jira standard ama maxaa la yidhaahdaa yani heer lagu ilaaliyo tayada oo mid walba heer loo ogol yahay baa jira. Ka hore cilmi baadhuhu gacanta ku haya breederka la yidhaha 100% waa inuu yahay, inuu 100 firi haddaad haysato boqolkaaba waa inaad hubto 100% inay soo baxayaan, nadiifna ka yihiin wax kasta, geedkiina ay ka mid yihiin. Kadib markaad sii socoto waxaa laga yaabaa markaad certified ka gaadho, kan la xaqiijiyey ee beeraleyda gacantooda gelaya, beeraleydu beerayaan, waxaa laga yaabaa inaad 99% aada hubto inuu nadiif yahay, cudur kale ku jirin. Xabad xabadda halkaa 1% waa loo ogolaadaa, waa sharciga u yaalla si guud. Marka jidkaasaa loo mari, kaasi waa mid. Midda labaad, waxaa jira dad tababar badan la siiyey oo anaga dadkeenna ah shaqaalaha oo tababar la siiyey oo in badan la tababarayay sanadii hadda 3 sanaba intaan hadda si fiican shaqada gacanta loogu hayay tababarku u socday sanad walbana.
Laba jeer baa qiimeyn la galaa oo la qiimeeyaa tayada abuurka sida loo ilaalinayo. Heer qaranna laba jeer baa lagu shiraa, annagana dee mar walba waan shirnaa. Marka qayb marka waxaa jira shaqaalaha ka mida oo iyagu shaqaalihii laftoodii qayb ka mida iyagoo wax soo saarkii gacanta ku haya, qayb kaloo ka mid dabagal bay ku tahay, oo waxaa la yidhahdaa dabagal bay maaragtay, waxaa la yidhahdaa inspection ama xaq, waxay maaragtay kormeer iyo dabagal bay ku sameynayaan si ay u ilaaliyaan tayadii, wixii dhibaatay jirtana iyadoo meesha la taagan yahay. Dhinaca kale beerta waxaa jira shaybaadh abuurku leeyahay baa jira oo annaga hadda aanu isagoo yaroo weli kooban aan gacanta ku hayno. Waxaa naga caawisay hay'adda la yidhaha ICRC oo qalabka noo soo iibisay, heshiis aan ku wada gallay. Qalabkaasaa marka lagu baadhaa heerka qoyaankiisa, la eegi abuurkan inuu qoyaan badan leeyahay, biyo badan ku jiraan, maaragtay xilliga la goynayo. Marka process dheer oo soconaya oo saa ku soconaya tayada lagu ilaalinayo weeye.
Bal ku ogaataan.
Marka saasaan ku dabagalna ku ogaana.
Waa gartay. Marka haddii dib markaa ugu soo laabto tii ahayd dhanka bulshada iyo qaabka aad tababarada u siisaan dhinacan la xiriirta wax soo saarka.
Bulshada marka hore annaga waxaan sameynaa saddex qaab baan abuurka tayeysan, saddex qaab baan u badinaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan beera annaga aan haysano inaan ku badino oo annagu gacanta ku hayno. Ka labaad waxa weeyaan inaan iskaashatooyin abuurka soo saara keliya samayno oo shaqooyinkooda kale waxooda kale haystaan iyaga haysta, laakiin abuur badinta iskaashatooyin u gaara oo xafiiska iskaashatooyinka aan ka wada shaqayno ayaan iyagana aasaasnaa. Iskaashatooyinka qaybta saddexaadna waxa weeyaan wixii baahida abuurka aan qabno haddii ay labadaasi buuxin waayaan, qodobka saddexaad oo ah inaan ka soo iibsano meel kale oo sida Ethiopian Seed Enterprise, Oromia Seed Enterprise, qolyahan maxaa la yidhaha koonfurta, meel kastaba ha noqotay meeshii kolba dalaga noocaasa laga heli karo. Sanadkan ilaa iyo Benishangul Gumuz Hasoosaan gaadhnay, Baxardaar baan ka soo helay qaar. Marka dalagyada kala duduwan bay deegaanba qayb buu ku fiican yahay. Marka maada marka qayb wax kaa dhinmaan waxaad u raadsan qaybta kale. Marka saddexdaa qaab ayaan u marnaa, saddexdaa process baan u marnaa. Kan marka khuseeya bulshada ee iskaashatooyinka, ilaa hadda waxaan samaynay iskaashatooyin, waxaan haynaa gaadhaya 65 iskaashato oo abuurka un soo saarta. Waxay ka bilowdaan gobolka Faafan ilaa iyo waxaan gaadhnaa hadda meesha la yidhaahdo gobolka Afdheer, degmada Hargeele, meesha la yidhahdo Sogsog, iskaashatadii ugu horreysay koowaad aan kala ka samaynay halkaa kala xidhiidhnay oo abuurka soo saarta inta u dhaxaysa gobollada Qoraxey iyo Jarar iyo Shabeelle. Marka laga bilaabo Faafan ilaa iyo marka sanad walba maadaama ilaa iyo Afdheer sanad walba, marka maadaama ay bulshadiina ay soo baranayso wacyigeedii abuurka badan inay soo saaraan, innaga lafteenna siyaasad ahaan iyo maamulkeenna iyo dowladeennuna ay si fiican u sii maaragtay ugu sii maaragtay dhaganuglaanayaan. Dhinaca kalena dee qorshaha waddanka ee guud ee wax soo saarka uu yahay mid isagana ajendayaasha koowaad ee waddanka ka mid ah, maadaama ay waxyaabahaas oo dhan iskaashanayaan, sanad walba waxaan sii kordhinaa gobollada aan gaadhayno iyo iskaashatooyinka aan gaadhayno. Marka ugu dambaysta markaan aasaasno, shuruud baa jirta marka hore aan ku aasaasno. Waxaa jira habraacyo abuurka ka shaqeeya oon soo saarnay sanadkan oo ka maaragtay guddiga hogaaminta board of directorska deegaan maxaa la yidhahdaa shirkaddu ay leedahay ay ansixiyeen oo dhaqan galay ayaa jira, oo ka mid yahay ka soo manualka soo saaridda abuurka, manualka dabagalka, manualka istoorada lagu maamulayo. Ilaa sagaal manual oo abuurka iyo hawlihiisa ka shaqeeyaan soo saarnay. Marka kaasaa lagu salaynayaa marka horeba xulashada inay haysato dhul intan dhan, inay haysato maxaa la yidhaahdaa iskaashatadu dhul inay haysato awoodeeda, sharcigii inay haysato wakaaladda iskaashatooyinka, dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka sharcigeedii oo cusub inay haysato, qalab waxay haystaan. Waxaa markii la diiwaan geliyo ayaa la tartansiin. Qayb baa laga yaabaa inay aan dib u dhigno, qaybta aan isleenahay awooddoodii iyo dhulkoodii iyo fursado way fiican yihiin ayaan soo saarnaa. Kadib shir baanu qabanaa. Shirkaas wuxuu isugu jiraa tababar abuurka arrimihiisa iyo shuruucdiisa lagu barayo, iyo tababar iyo wadatashi kale oo ah la xidhiidha maxaa la yidhaahdaa lagaga dhaadhicinayo iskaashatooyinka, laga wada tashanayo waxyaabaha iyagu degmo meel walba waxay ku roon tahay iyo iskaashatada waliba waxa ay rabtay inay soo saarto. Dalagyada kala duwan gebi ahaan cidina ma soo wada saari karto. Marka hadhuurka, galeyda, sisinta, iyadoo deegaanka iyo cimilada dhulkaasu leeyihiin la eegayo. Taas markaan samayno, tababarkaana samayno, ayaan isla qaadano, ayaan markaa abuurkii u diyaarinaa.
Marka tababarka maxaad ku tababaraysaan? Maxaa qaab tababar ceenkee tababarka noqon karaa?
Ha, tababarku wuxuu ku saabsan yahay tababarku shuruucda abuurka. Annaga iyo iyaga saan u wada shaqaynayno. Manualka aan sheegaya ee wax lagu soo saarayo oo waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood beeraleydu intay wax soo saarto ama annagu xataa aan soo saarno ayaa la diidi karaa, la odhan karaa abuur maaha. Marka u dambeysa la soo eegayo ilaa afar jeer, shan jeer baa la soo booqanaya beerta. Dhulka marka hore la diyaariyo waa la eegi, processka lagu diyaariyey, geedi socodka diyaarintiisa loo maray waa la soo arki. Maalinta la beerayo waa la ogaan. Heerar kale oo markuu ubax bixinayo, marka uu maxaa la yidhaha, waqtiyo waxaa jira hadduu xataa xabad xabad khaldani ay kaa dhex gasho oo wax khaldan aad ku dhex aragto beerta, laga siibo oo la yidhaahdo maaragtay in laga rujiyo wixii aan sax ahayn. Halsiib wax la yidhahdaa jira, rogging iyo waxbaa lagu magacaabaa. Waa la dhex socon beerta, khabiiradii baa imanaya, beeraleydina way la socotaa. Geed kasta oo beerta meesha ku taalla, maadaama hiddaha geedkani isku wada mid yahay 100% dherarkooda iyo midabka iyo waxaan dhirta meesha ku taalla, yacni geleydii oo ay ku dhex taallo, laga yaabo inay ku taallo 600 oo 66,000 oo geed ayaa hectar ku dhex yaalla. 66,000 oo geed oo maxaa la yidhaha geley ah ayaa hal hectar ku dhex jirta. 66daas dabcan ma wada mari kartid, laakiin qaab saamba looga qaataa jirta oo ilaa shan meelood baa laga yaabaa in inta meel yar la xidho, la baadho, dhex socod guud iyo fiiro guud ama aragti guud oo dusha laga qaatana way jirtaa, oo siday dhirtu isula eg tahay iyo midabka ubaxa uu soo saaray lagu eegi. Taas marka waxay keeni in laga saaro waxyaabihii. Marka waxyaabaha beeraleyda lagu tababaraya waa wax yacni practically shaqo la qabanayo oo gacanta lagu qabanayo. Hadhowna shuruucdana inoo kala taalla, heshiisna waa la gelaya. Sababtoo abuurkan aan siinayno, aan u dhiibayno, waxaa la yidhaahdaa beeraleyda waxyaabaha dee bulsho ahaan inaan ku kobcino ay ka mid tahay muhiimadda noole waxaa ka mid ah in laga yaabo inaan sanadkan 2,000 iyo kun kiintaal oo qamadi ah ama 2,000 oo kiintaal oo galley iyo qamadi isugu jira inaan beeraleyda u dhiibno oon lacag laga qaadin iskaashatooyinkaas.
Waa free siisaan?
Marka waa la free laguma siinayo, waa la siinayaa.
Ma free ba ma ka iibinaysaan marka? Haye. Haye.
Hadda lacag lagama qaadayo, shaqadii buu qabanaya, heshiisna waan gelaynaa.
Haye.
Waxaa lagu qorayaa marka ay beerta u soo baxdo labada 20-ka kintaal inuu soo celiyo, iyagoo 20-kii una ayuu soo celinaya.
Marka habdeynaha marka hore loo siinaya.
Waa qaab deyna, abuurkii baa la deyminayaa. Inta 20-ka markii laga saaro, dabcan dee maaragtay wixii isagu markaa beer ahaan u cunay, cuntadiisa ula hadhayey, zakadii wuxuu u bixinayey, wax la yidhaahdo dee waad iska garanaysaa, miil baa jira inaad aada u garanayso ma hubo. Beeraleyda markay wax u soo go'aan, dadka deriska iyo qaraabada aan wax haysanin aan beer u soo goyn, dabcan kiintaalka iyo maaragtay gadbadda iyo waa loo tuuraa. Waxa markii laga sifeeyo 20-keen inaan ka saarnay, inta kale waan ka iibinayna marka, waan ka iibsanayna.
Oo suuq buu helaya markaa.
Suuqii waa taan ku lahaa markii horeba, waxaa ka mid ah inaan suuq u samayno. Marka ta ugu muhiimsan waa taas. Sanadkan tusaale ahaan 20,000 oo kintaal ayaa abuur ayaa waa abuura ayaa deegaanka gaadhay. Waxaa aada ugu mahadsan xafiiska beeraha iyo wasaaradda beeraha ee federaalka iyo xukuumadda deegaanka oo saddexduba ay qayb weyn ka qaateen in abuur taya in tiradaa leh ay gaadho bulshada.
Waa gartay.
Marka
Marka inta uu socdo howlahan socdaan, tababarkan aad siinaysaan, dabagal baa ku sameynaysaan, waxyaabo badan baa ka imaan kara baa tiri dabcan si warbixintaada ku jirtay. Qofku waxaa laga yaabaa bulshadan iskaashatooyinka beeraleyda inaysan cilmi u lahayn, laakiin iminka saa sheegta tababar aad ku siinaysaan qaab joogto ah si aad ula socotaan qaabkee u dabagal yaa waa cidda dabagalka ku sameynayso, cidda inay ogaatay ay tahay waa kadee, qaab waqtigee ma wiigla loola socdaa ma billa, qaabkee aad u dabagal ugu samaysaa?
Waa si fiican. Horta waxaan waa wax aada u dhib badan oo aada loo ilaaliyo. Waxaa manualkeena ku jira shan jeer in la soo booqdo beertaas, shan jeer intay geed ku taalo. Intay geedka ku taalaana dee waa 3 bilood, 4 bilood. Kuwa ugu dhaadheer 4 bilood bay ku olayaan, sababtoo dalagyadan ka shaqaynana waa dalagyo inta badan sidaan hore u sheegay inay cimilada Si ay uga degdegaan xilliga abaaraha iyo maaragtay roob la'aanta ay jirto oo ay hore ugu bislaadaan. Shantaa jeer marka beeraleyda iyaga iskaashatooyinka ah aan xulanno, khabiiradeennana waxaa lagu kala qori intaasoo beerood ama intaasoo iskaashato iyo dhulka ay wax ka shaqaynayaan, khabiirada yaa lagu kala qori. Khabiirada lagu kala qoray baa shantaa booqasho samaynaya. Shanta booqashona waa shan booqasho oo xilli ku salaysan. Waxay ku salaysan tahay geedka cimrigiisa suu u soconayo, xilligu ubaxa bixinayo, xilliyo macnihii shuruucda u taalla ilaalinta abuurka tayadiisa ayaa keenaysa in maxaa la yidhaahdaa uu ku salaysnaado xilli. Xilligaa isagaa gebi ahaan shaqaale waxay tegayaan beertii tegayaan. Beeraleyda waa lagu tababaray inay marka horeba ka sii taxadaraan iyaguna, oo iyagu dee beertii mar walba way dhex joogaan. Annagana booqashooyinka noocaasaan ku ilaalina, ku dabagalna.
Masa marka shan jeer baa la oo intuu geed ku yaalla shan jeer baa la booqanaya.
Ayaa lasoo booqanaya.
Waagaag. Marka haddaan u soo laabto dhanka xulka iyo gaarsiinta bulshada, iskaashatooyin baad samayseen saa ii sheegtay, 65 iskaashato gaaris. Ma iskaashatooyinka toos ugu wareejisaan xulka mase dabcan xafiiska beeraha oo kaleeta la kaashataan oo aad marsiisaan?
May, waxba kuma xafiiska beeraha kalama kaashana dhinaca iskaashatooyinka. Markii laga tago xafiisyada beeraha ee degmooyinka, marka hore aan iskaashatooyinka xulanayna waan kala shaqeynaa, waan wada xulanaa, sababtoo iyaga meeshii jooga oo naga og, iyaga iyo iskaashatooyinka, xafiiska iskaashatooyinka iyo maamulka degmada oo marka uu matalaya xafiiska beeraha, ayaan markaan rabna inaan degme hebla ama gobol hebel aan kala xidhiidhno iskaashatooyin, ayaan iskaashatooyinka marka hore kala xidhiidhna. Marka dadka tabartooda iyo dhulkooda iyo marka u horeysa, laakiin marka dambe anaga maadaamaan heshiis ku jirno, heshiis baan galnaa, toos annaga ugu wareejina, cid kale kalama kaashano. Abuurka iyagaan toos u siinaa. Hadhowna marka beerta la goynayo, khabiiradeenni waa waqtiyaday joogaan ay qasabka tahay inay meesha taagnaadaan beerta ilaa uu khabiirkan ka socda seed enterprise-ku uu amarka bixiyo in la gooyo. Ma goyn karaan xataa beeraleydu. Waa la tegi, waxaa la eegi mararka qaarkood waxaa laga yaabaa beerta weli waxoogaa qoyaan ku yar jiro oo qoyaanka midhaha uu weli ku yar badan yahay ayaa dhici karta in la gooyo. Inta badan beeraleyda xilliga beerta la goynayo haddaan si fiican loo ilaalinin oo calendar maaragtay go-an lagu ilaalinin, waxaa in badan dayacma xilliga isaga, wax badan baa dayacma. Sababtoo ah mararka qaarkood waa laga yaabaa dadku inay horey loo yargooyo oo deedna ay iyadoo abuurkii ku dhex jiro qoyaan badani haddii la kaydiyo uu markaas abuurkii laftiisa qurmo wixii soo go'ay. Waxaa kaloo jirta in la raajiyo oo beerta lagu daayo oo deg deg loo goynin, taasina ay keentay inuu daato wax badan oo ka mid ah. Marka labadaba si looga taxadaro, mar alla markay waqtigii la gaadho, khabiiradan waxay tegayaan, qalab yar baa jira oo aan haysano oo lagu abuurka lagu shubo. Marka wuxuu ku siinayaa akhriska qoyaanka firidan inta uu leegyahay. Markaasaa laga yaaba inay yidhahdaan 5 cisho kadib aan ku imanayna, waad goynaysaa, 5 cisho u kaadi.
Marka iyagoona amar iyago bixin ma goyn karaan?
Amarayna bixinin lama goyn karo.
Lama goyn karo. Marka hore marka u sheegaysaan.
Markay beerta tagaan, ninkii ku qoraa ayaa tegaya, markaasuu leeyahay beertii hadda waa la goyn karaya.
Tababarkay ku jirtaa markaa iskaashi.
Tababarkay ku jirtaa, broseskaas oo dhan, geedi socodkaas geedi ahaantiisaba tababarku ku jiraa. Buugga manualka ah oo lagu tababarayana waa ka mid. Marka waxyaabahaas oo dhan baa lagu sii wada heshiin. Haddana intan shanta jeere lagu noqonayo, intaa mar walba beerta gudaheedii baa tababarkii oo practical ah oo ninkan khabiirka waxa uu samaynayo beeraleydu wuu la socdaa, siduu halsiibka u samaynayo, siduu qaabka uu beerta u baarayo wuu la socdaa. Marka isagana waxaa laga filayaa marka inuu taas ku dhaqmo. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood in ay abuurkada qaarkood ay ka hoos dhacaan tayadii loo baahnaa. Buug dhan baa u xilsaaran oo manual ah oo kaan ku sheegay oo lagu socdo oo sida looga takhaluso kaasoo kale, macnihi in cunto ahaan loo iibiyo, suuqa loo geliyo. Beeraleyda waa lagu diidi karaa, heshiiskana way ku jirtaa marka hore, laakiin waa iyadoo la iskula qancay ayaa lagu diiday oo la leeyahay saaxiib waxan iyo waxan iyo waxan waad ku khaldantay. Marka qaab saasaan marka uu control u dabagalna.
Waa gartay. Tusaale marka aan eegno gaarsiinta xulka abuurka dabcan degmooyinka oo kaleeto, example haddaan tusaale soo qaato. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in bulsho ay maaragtay yidhaahdaan xulkii abuurkiina lama soo gaarsiinin.
Sidaan dabcan aan degmooyinka qaar kusoo arkay. May dhacdaa cabasho arrintaa la xiriirta oo xafiiskiina soo gaartay oo arrintaas xulka abuurka la xiriirta?
Si fiican aad way jirtaa. Waxyaabaha xataa qiimeyntii hadda u dambeysay halkan sanadka 2013-ka markaan soo gabagabeynayna qiimeyntii, markii sektarka beerahu uu soo jeediyey warbixintoodii, su-aalahaas waa la soo jeediyey. Xataa xubnihii wakiilada ka ahaa golaha wakiilada, xildhibaanada ee kormeerka degmooyinka kusoo sameynayay way soo jeediyeen oo degmooyinka waxyaabahay kula soo kulmeen. Annaguna waan aragnaa mar walba. Degmooyinkana sanadkii xafiiska beeraha shir u qabta, shirkaas annagana waan kala qayb galnaa. Haddadan kii u dambeeyeyba ha ahaatee, dhammaan degmooyinka gobolada, isuduwayaasha beeraha gobolada iyo madaxxafiisyada degmooyinka beeraha gebi ahaantood iyo maamul magaalooyinka loo qabtay waan kala qayb galnaa. Marka arrimahaas way yimaadaan. Hase ahaatee kollaba waxaa jirta abuurka laba meeloodbu inta badan kay uga yimaadaa degmooyinka. Kow, miisaaniyada iyagu qabsadaan degmooyinka. Laba, tu deeqa oo xafiiska waxbarashada iyo xafiiska beeraha ee heer deegaan, ama ha noqdo heer deegaan miisaaniyadu ka qabto ama kuwa ka helo, ama ha noqoto mid ay wasaaradda beeraha ay ka soo helaan, tu deeqa iyo deeq kale oo hay-adaha aan dowladuhu lahayn ay wadaan, NGO-yada la yidhaahdo ay wadaan ayaa jira. Marka abuurku noocyadaas ku yimaadaa. Kan degmada iyo kan xafiiska beeraha inta badan annaguna soo mara degmooyinka miisaaniyaddooda annaga noo timaadaa, annagaa u diyaarina geyna. Marka ma dhacdo marka in kaasi uu wax isbedela uu ku yimaado, laakiin waxaa dhici karta haddii aan ku idhaahdo 20,000 baa sanadkan la geeyey, waa abuur badan markii dhinac laga eego iyo taariikhdeenna hore loo eego. Haddana markaad dhulkeenna iyo beeraleydeenna fiiriso ma badna, wuu ka yaryahay. Dee boqolkiiba wax yar buu kaga dhici karaa wixii loo baahnaa. Marka cidda uuna gaadhini dabcan cabashadii way soo gudbin kartaa oo nama soo gaadhin way dhihi kartaa. Qaabka laakiin uu ku dhaco waxaa weeyaan annaga mas-uuliyadana saaran waxaa weeyaan degme heer degme inaan gaadhsiino noocyadaasoo dhan markii laga tago kan hay-adaha oo inta badan iyagu ay ama maamulaan, qaar noo diraan way jiraan, kuwa aan xaggeena kaba iibsanina way jiraan oo meelo kale laga yaaba inay ka keenaan. Kuwa laakiinna soo mara oo iyagu intaan ku wareejino iyagu qaybiyana way jiraan, kuwo ilaa toos u geeyana yidhahdana way jiraan. Laakiin kan kale ee rasmiga ah ma dhacdo cid miisaaniyaddeedii ama laga qaaday ama xafiiskan beerahu qoondada uu sameeyo xafiiska beeruhu tan kale isagu sameynayo xafiiska beeraha jijabiya. Annaga waxaan sameynaa inaan abuurkiina diyaarino isla markaana geyno meeshii loogu talagalay, laakiin degmada la geynayo waxay ka imanaysaa xafiiska beeraha. Marka degmada oo xafiiska beeruhuna wuxuu ku saleeyaa gobollada iyo degmooyinka dalagyada kala duwan sida ay ugu kala fiican yihiin iyo wax soo saarka si u kala duwan yihiin. Marka Faafan oo kale inta badan qamadi oo kale marka laga hadlayo meel kale haba yaraatee waxba lama geeyo. Sanadkana waxaa la gaarsiiyey degmooyin saddex oo gobolka Liibaan ka tirsan, Qarsaaduule iyo Guradhaamoole iyo Dhakaasuufta. Inta kale waa gobolka Faafan, weliba afar degma. Laakiin galleyda meelo badan, hadhuurka meelo ka duwan. Marka qoondadaa hore taasaa samaysa. Marka waxaan isleeyahay un nama soo gaadhin maamulka degmada iyo xafiiska beeruhu ma odhanaya, laakiin beeraley tiraahda nama soo gaadhin hadday dhacdo, waxaan isleeyahay way dhici kartaa, laakiin siday u kala xushaan ay dadka u kala gaadhsiiyaan degmooyinka taas annagu ma gaadhno, degmooyinka ma dhaafno.